Anigu waxaan odhan lahaa waalidadu in la shaqeeyaan ba habboon oo saaxiib hooyada la noqoto.
Sax, that's true.
Hooyadu hadday kula garanayso nolosha, waa waalidadan waxaan leeyahay gabdhaha xidhiir fiican la yeesha. Waayo hooyadu waa qofka koowaad ee kuugu naxariis badan, ee kuugu daacadnimo badan, kaana cilmi badan mo. Inay rafacaga haddaad wax weydiisid, adiga waa kuma dhaanto. Hadday doontana way ku turi kartaa.
Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan nii soo wadaa muuqaal aad iyo aad u cajiib ah. Maanta waxay marti ah Maama Fawziya Cismaan Dubad oo lagu yaqaano Maama Fawziya Jecel. Kusoo dhawow channelkayga, maama.
Insha Allah, waan dhowahay.
Waan dhowdahay. Maama, dadka isbar, kolleyba dad badan ayaa ku yaqaana oo dee reer Jabuuti oo meel kastaba dee adduunyada oo laga yaqaanaa. So dadka soo dhawo horta channelkayga. Hayay, dadka isbar.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Maanta waxa aan marti u ahay gabadhayda qaaliga ah, Nasteexo Cadee, mutaysatay inaan waqti aan usoo gooyo si aan ula kulmo. Maasha Allah, waxaa lee Nasteexo, hore u soco marka hore.
Jazakallah khairan.
Maasha Allah. Sidoo kalena waxaan marti u ahay koleyba reer Canada, Ottawa, dad aad u dabeecad wanaagsan, soo dhaweyn wacan. Waxaan leeyahay gebigiina waan salaamayaa iyo gabdhahayga dhammaan dhib yaraataan dhalay adduunyada daafiyayga jooga.
Masha Allah.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.
Maasha Allah.
Waa idin jeclahay.
Inshallah, we love you too, mama. So maanta walaalayaal waxaan ka hadlanaa horta muuqaalkan labaan ka dhigi doonaa, part one iyo part two. Part one horta waxaan ka hadli doonaa hasaawiga, marka hablaha gurdoonka. Muuqaalkan waa muuqaalkiini. Kolleyba dee haddii rabtin sheekada intaan sii wadno, su'aalo hoosta noo soo qora muuqaalkan markaad arki doontiin insha Allah. Markaas mama, maxaa siin lahaa talooyin ama waani hablaha imika sheekaysanaya ama de ku sayba u heli lahayn boorta nin fiican? Maxaa ula talin lahayd hablahaas? Talooyin yar noo taataabso.
Maasha Allah, horta gabdhahaasi waxa odhan labaha gartaan. Marka hore horta waxaan nasiib u leenahay Allah subxaana watacaala oo la keliyo mahad aanan soo koobi karaynin. Wuxuu noogu deeqay nicmado tiro badan la soo koobi karayn, moogtahay. Waxaa ka mid ah nicmatul insaan, wuxuu naga dhigay dad bila-aadana karaamaysan, wuxuu inaga fadlay makhluuqaadkiisa kale. Balse mar labaad wuxuu inoogu daray nicmatul islaam, oo run ahaantii ninka islaamnimada ku dhex noolaada wuxuu ku noolaanay nolol isku dheeli tiran oo raaxa u saaxiiba adduunyadiisa iyo aakhiradiisa intaba. Marka haddaynu haweennahay, Allah subxaana watacaala waa ina jecel yahay, waa ina dhowrsaday, waa ina karaameeyey. Keliya inaa isgarano baa la rabaa. Markaasi gabdhahaas waxaan odhan lahaa Ilaahay baa tartiibiyey, diyaariyey guri. Marka la yidhahdo gurigu waa calaf, waa risiqu ka mid yahay. Risiqana kolba intuu Ilaahay qofka siiyo ayuu helaa. Marka gurigu saan ognahay qaarkood wuxuu u yimaadaa gabdhahoo aada u dacyar, qaarkood wuxuu yimaadaa gabdhaho xoogaa reerkuga u garaadaystay. Dee kolley reeraha loo garaadaystana malaha ma xumay la tahay. Markaasi ma aha waxa gacan bini aadan ku jirta, ma ahana waxaa adigu ka walwashay, waa hawl Ilaahay. Guri dabadii qaabkaad loo dhaqmaysa ninka waa lagaa rabaa inaad baratid, laakiin guurka hore waxaa la rabaa in aad Ilaahay xaggiisa aad ka sugtid, Ilaahayna aad baratid. Tiraad Ilaah waxaan kaa rabaa se camal sa aan kula hadlaya oo kale, waxaan kaa rabaa wiil isku dheela tiran dhinac walba adiga kala oo nolol qurux badan oo farxad badan ila qaata oo aadna barakaysid dad iyo diyaba.
Maasha Allah.
Waa inaad saa ku ducaysatid, waa inaad dikri isbadan samaysatid, istiqfaar fara badan, maxay ahaydey, saliga rasuulka waxaa la samaysay, saacadaha la ducaysan waa ducaysatid. Dareenkaaga baahiyeed, dareen baad leedahay moogta. Dareenkaaga baahiyeed waxaa lagu dejiyaa, soo rasuulkeena noo sheegay in haddii caafimaadka ku saamaxayo Isniintii iyo Khamiistii baa la soomaa. Waxaa kaloo lagu dejiyaa sa timaheena oo kale. Gabdho waxaad og tahay, maasha Allah, horumar baa la gaadhay, ilbaxnimo, qurux iyo fariidnimo iyo nadaafad iyo waxaasaa la wada gaadhay moogta. Laakiin qaybo badan oo waxaa jira waxyaabo wanaagsan laakiin xumaa isku bedela. Tusaale haddaan kasoo qaadan xabad, gabadha markay gaashaanti tahay, weli aanan guursan, micnihii marka ay timaheyga kaawadayso, xariir ka dhigto, cajaab ka dhigto, udgoonayso, timuhu waa shay loogu talagalay raaxada moogta. Xamaasad bay leeyihin. Waxay ku weydiinaya ciddii faraha gelinaysa inaad keentid bay ku weydiinaya. Marka waxaa la doonaya waktigoogii ma i joogaan. Waayo nolosha waa socdaala, kolba jaranjar yaasaa loo karaa. Jaranjar walba waxay leedahay hawlayada loogu tago oo u gaar ah. Hawsheeda inaa loo barax tiro yay rabtaa si adigana ay kuu siiso nasiibkaagii iyo raaxadaadii iyo halkaad ku lahayd. Markaa jaranjartan gaashaantinimada haddaad kurtid hawshii jaranjarta labaad.
Hudhowna waad ka dhici doontaa. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha, horta dhaqanna wuu jiraa, dhaqanka intiisa xun waa laga tagaya, intiisa fiicna waa la qaadanaya. Waqtiga xaadirka, ilbaxnimadan, dadka qalaad, wax kaste waa la qaadanaya intiisa fiican, intiisa xun waa la daadinaya. Waxayna kusoo biyashubanaysaa diinteena oo xumaanba lahayn, waan ku hoobanaynaa. Marka waxaa jiri jirtay gabdhuhu way tidcanaan jireen. Tidica in la garanayaan malayn, gabdho hadday garanayan waalidadooda garanaya. Tidica faa'iidooyin bay leeyihiin. Marka koowaad, hadday timahaagu yaryar yihiin amba ay gaagaaban yihiin, tidic wuu badiyaa, wuuna jiidaa, timuhu way ku baxaan, wuuna jiidaa, wuu dheereeyaa. Marka xigtaa timuhu way sooman yihiin, waxay kaa ogolaanaya inaad asturtid, waayo timo banaanka yaala oo siigadii cadceed iyo sanka ragba gadaalida xarakaad male. Timuhu waa qaali, waxaa qaaligana waa la qabaystaa. Gabdhuhu diyaama haddaad haysatid meel adag baad ku qabanaysaa, adaa ka qaalisantay. Marka Ilaahay wuxuu astur ku yidhi asturaada oo dee wax weyn xidhay oo dee jirkaaga bimacna asturo, si indhaha iyo faraha ragga giyaankaaga ayna si dhib yar kaagaga faa'iidaysan. Markaasi gabdhuhu ma xasuusneen, raggu hadday gabdhuhu ka dhowrsoonaadaan oy gartaan ninkan inuu waxba haynin, oo ninkan tale saaran weydo, oo ninkan ku daali weydo kalsoonida say usoo dhicsan lahayd, oo ninkan ku daali weydo say isku jeclaysiin lahayd, waxay noqonaysaa gabadh qaaliya. Markaasi ninkina wuxuu helayaa wakti uu isagu nimadiisii la soo kaco, uu gabadhii isagu raadiyo. Laakiin haddii gabadhu ay moodo inay iyadu furnaasho u baxayso, rag wajaxo haddaad daba carartid way kaa cararaan, haddaad ka carartidna way. Marka waxaan leeyahay baahidan Ilahay u sheegta, tartiibta ku noolaada, Rabbi ka ugu fiican weydiista, gabdha qaaliyaa tihiin, kalsoonidaa yeesha, ragga ugu fiicana Ilaahay barya, waa idin keenaya. Markaad gursataan dabaqadii labaad baad koroo timi baad furayo u baahanaa kaawiyadii udgoonka oo markaa ciddii faraha gelinaysa way haystaan.
Markaaba haystaanba.
Markaas haystaan.
Sax, waan ku fahmay, laakiin su-aashan ku hayo hooyo waxa weeyaan, kalsoonidan aad sheegaysid hablaha way ka yar tahay badankoogu. Markaas waa wax horta kow waalidku dee ku dadaalaa oo dee caruurtiisa kusoo koriyaa waa taas. Laakiin iminka gabar weyn oo kalsooni lahayn, sidee bay kalsoonideedu u buuxin lahayd?
Waxay buuxin lahayd ka weynaadu isgarto waxay tahay.
Ha, sidee bay isku garan, iyadayba ka maqan tahayba kalsoonidaas.
Waa inay isgarato oo waxay isku garanaysaa. Horta gabdhuhu wuxuu odhan lahaa waadadu in la shaqeeyaan ku habboon oo saaxiib hooyada la noqoto.
Sax, that's true.
Hooyadu hadday kula garanayso nolosha, waa waalidadan waxaan leeyahay gabdhaha xidhiir fiican la yeesha, waayo hooyadu waa qofka koowaad ee kuugu naxariis badan, ee kuugu daacadnimo badan, kaana cilmi badan mo. Inay rafacaga haddaad wax weydiisid, adiga waa kuma dhaanto. Hadday doontana way ku turi kartaa. Laakiin hooyada xidhiir baa lala yeeshaa, saaxiib baa lala noqdaa. Hooyadu wax kastay kaaga warramaysaa, marka isku sir baad ahaanaysaa. Waa taa ugu qurux badan hadday suurta galayso. Talabaad, waxaa fiican gabadhuna ay yaqiin yeelato, garato gurigaa ku ka yimaadaa, ma dadaalba. Iminka tusaale ahaan raggan gabdho waxay ka baqaan inay la guursadaan kala sama. Ninka waxaasoo kale pouvoir bay u yeeshaa ragga ogta, laakiin gacantiisa kuma jirto guurka. Inay ka walwashaaba gabadha maaha. Xabad qoran kuma guursan kara hadduuna Ilahay u qadarin. Qadarkan lagama hortagi karo. Marka waa inaan garata guurku dadaalkeygina ku keeni karin. Haddii dadaalkeyga ku keenayso, waxaa jirta gabadh dadaal intee sameynaysay, samir intee sameynaysay, wanaag badan sameynaysay, laakiin suurtageli weyn. Marka ninka qura ma xanaananayo, laakiin se waxaan odhanaynaa Ilaah bana isku qadarinte. Markaasi ma garanaysa ninkan inuu ninkaagi yahay iyo inuu ninkaagi ahayn. Ha siinin qalbigaaga, ha siinin.
Markaa guurka kahor baa ka hadalsa.
Ka hor ha. Markaad la sheekaysanaysid, maanta waqti casriyaa la joogaa, waad la hadlaysaa telefoonkaas kula hadlaysa waqti yaroo muhiima moogtahay, oo aad iska xasiloontihiin, aqal iska joogtiin, waad wada hadlaysaa. Hadalkaasi iska ilaali hadalo qalbigaaga nugleeya oo macmacaan, waayo wuxuu kugu ridi jacayl qasab ah. Jacaylka adoo hubeen ku galana waa xanuun xanuunada kamid ah. Waxaa jira iminka xanuun magaciisa leedahay macaan. Macaanku waa sonkor iyo xalaawada carabku jeclaada, laakiin xanuun baa jira macaan dadka dhibaato u keen. Saas oo kale waxaa jira xanuun xanuunada kamid ah oo magaciisa jacayl la idhaahdo. Waa nin aan ku dhibaataynaya oo haddana jeceshahay. Waa xanuun waxa ku hay jacayl runtaa ma jacaylka runta qofku markuu iskaa jeceleysiiyo uu ku jecel yahay baa la jeclaan karaa. Marka taasi xanuunka sayna kugu dhicin, qalbigaaga ka ilaasoo hadalada wanaagsan oo qasabkaaga dhigay inaad aamintid oo aad jeclaatid ninkii. Kaasi hadduu kugu dhaco, waxaad ku qasban tahay ninkaa wax kastoo ku idhahdo inaad ku ogolaatid. Taasna dhibaaday ku keenaysaa.
Marka aniga waxaad ka leedahay hadaladaad ka leedahay waa qurux badan yahay, way macaan badan, laakiin waqtigeygii hadda ma joogo.
Fariid hay.
Ha. Waxaan rajaynaynaa waqtigeyga inaan isticmaalo. Ama imika waxaan ka wada hadlaynaa, waxaan isweydiinaynaa maxaa u sababa reeruhu markay isguursadaan inay isfahmi waayaan reeraha qaarkood. Waayo gurigu waa meesha lagu bogsanaa mo. Markaad gabar tahay amba wiil tahay dhalinyaro, baahi baa kugu jirtaa, baahi dareen. Baahid waa camal bogtaan oo kale, waa bogtaan cidi kugu garaabay ood adkays lagaaga baahan yahay. Guurkuna waa bogsinde. Halkaad ku bogsan lahayd haddaad ku bogotay soo dhibaato ma. Markaas saad bogsiintaa runta u gaadhid, waa inaad ka wada hadashaan ood xasaabihiina ka dhigtaan waxa waxtar loo. Haddaad isheshaana aad ku camal fashaan, haddii kalena aad nibo qofku Ilaahay ugu talagalo ood tagtaan. Marka sidee habboon inaan loo noolaado?
Loo noolaado, ha.
Waxay gabadha odhan kartaa, nin yahow, israac raaca baashaalka marka la haasaa waa wax macaan, waa wax fiican, hadallada macaan waa wax fiican, waan jeclahay anigu, laakiin waan diidanahay inaan jacaylkaasi ogolaado, waayo ma joogo dabaqadeedii de inay banaanka igaga dhamaadaan ambase ay khaldaan ma rabo. Laakiin nafteeda waxaan ku qanciyey, adkayso, xabadkaaga markaad baad la duuli doontahay. Markaa nolosha saara quruxda badan leh iyo wanaagga waqtiga jooga inaan ka hadalno weeyaan. Marka waxaa laga hadlay sideen ubad u dhalnaa, sideen u korinaa, sideen waqtigan samaynaa, sideen iskula noolaanaa, sideen hameenadan isla faaruqnaa oo isla baxnaa. Israacraaca waxaa laga helaa kalgacalmo.
Ha ha ha.
Gabadhii wiilku markay israacraacaan, kalgacalka waa waxyaabaha siyaadiya. Hadalada la iska odhanayo, waxyaabo badan baa loo baahan yahay oo hodhow toolo loo baahan yahay in la idhaahdo hayadu xagga dambe ka fiican tahay.
Ha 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 ha.
Markaasi waa inaa sidaa loola dhaqmo wiilka isaga ahaa.
Maasha Allah.
Video igu fur iyo qosol iyo jirkaaga daawisi waxna laga aqbalo ma. Waxaad leedahay jirkan adaa iskale hadduu Ilaahay kuu qoro. Haddaad adigu lahayna ammaanada ha u dhicin, ninkii lahaa baa loo xafidaya. Ninkayga nimaan ahayna ma rabo inay indhihiisa ku dhacaan. Ninkii xoog buu ku jeclaanay, wuxuu leeyahay, wallahi gabadhan waa gabadh qaali.
Waa qaali, gabadh qaali Ah.
Waayo raggu nin kasta oo doona inuu dhulka laaqo, markuu soo ciyaaro kadib guurkiisa wuxuu doonaya gabadh aan la taabsan.
Sax, that's so true.
Waa kan. Markaad u diidaad ka tirahdid jirkaygan waa ammaano u xafidayo ninkii loogu talagalay keliya, wuxuu odhanayaa, wallaahi oo nin gabadhan waa gabadh qaali, waa in lagu dhinto. Adaa bacda ka jaray wa.
Waa run.
Kii banaanka haddaad joogsatid waa salaamo.
May, waa run. Horta ano inamo badan ayaan la soo koray. Taasina waxaan ka dareema, ka fahmay, nin wuxuu kula dhaqmayaa mise u ogolaatid.
Waa
Waa kaas. Markaas ha, marka waa run, haddii aad dee noqotid gabadh jaleecoo dee easy going, wuu kula ciyaari. Haddii is adkaysin oo dee asisiisidna qiimo, wuu ku qiimaani. Taasoo waxaan u fiirsaday. Markaas more specifically, su-aasha ta ugu dambeysaan ku weydiinayo, markaas waxaan u dhaqaaqanaa part two. Su'aalo ma noo sheegi kartaa, su'aalo specific, su'aalo oo dee habluhu weydiini lahayn malaha ninkana la sheekeysanayo, maxay ka sheekeysan imika? Imika waxaad tiri waxaa oran karta gabadh kalsooni leh, kalsoonida xaggaa socoto, laakiin badankoogu ma leh. Markaas waxaa dadku waxay kolkol waxay farta waaweyn wax lagu fahmaa ma. Markaas maxaad la talin lahayd hablaha oo dee su'aalo dee concret ay weydiin lahayn iminka rag ninkana la sheekeysanayo?
Iminka waxaa jira tusaalaha bareer. Gabadha horta wax way jeclaan kartaa. Nin waxaad arkaysaa dhinac walba ka taagan, ka qurux badan, waad jeclaanaysaa adoo garanayba kaa guur yahay. Marka kaasi waxaa la waa dooq iyo doonis. Way doontay. Hadday ku tiraahdo, warnaya dee cajiib baa tahay, oo dee hadday tiraahdo ninaad ka tiri cajiib baa tahay, intuu samadaha tatalaabsan jidjoolay ku daawo qoran ilaa qoorta ku jabta moogta jabkaagaa galay. Laakiin tartiib bay samaysa. Hadday is yaqaanaan wada hadli karayaan, waxay kala sheekaysanayaan waxyaabaha waxaa khaladka keenaya waa gabdhahan saa namada sidaa waa inaa saa loo noolaado, naag aqalgeegu dhisan yahay ku arkaya moogta. Ninkii haddii aabad la hadli karaynin, Ilaahay baad barya, waxaad leedahay Ilahay ku ogyahay moogta, ilaa ninkaa kaasa qalbigaygu igu dhibaya, bimacnaa waan doonayaa. Marka kayga hadduu yahay adigaa garanaya inaan cafiifadaanahay, waxba kama garanayo. Hadduu kaygii yahay, Ilaahu gacanteeda kusoo rid. Hadduu kaygi yahayna, Ilaahu adaa muqallib alquluub ee qalbiga ka madhay. Imaa wuu kaa maydhaya, imaa isagoo socdaa ku imanaya. Ninkii cajiibkaabaa ku yimid, maxaad samayn? Waa bisigale halkaada uma qabsan, iska huf, waa insaan adduunyo jooga, wax calooshaada ma yaqaan, ma ogtahay? Waxaad ka leedahay, maxaa walaal iga rabtaa? Markaa wuxuu kunayaa dee waxaan iyo cajiib baa tahay, way ammaanaan moogta. Markay ammaanaan waxaa la isticmaalayaa mukurka beriga hore oo hadda imika shaqaynaya. Marka la dhegeysto ku ammaano kani kani kanito asaa qorta oran Sii jeesanaya waa muqrib beriga hore moogta. Markaasuu kaa yaabay, markaasuu ka walaa maxaa kugu dhacay? Markaasaad waxba iguma dhicin. Markaasaa maxaa ku hela qosto, maxaad ka helay? Waxaan ka yaabay baad leedahay, walaahi saad u muuqatid iyo saad u hadlaysid way kala dheer tahay. Micnihi waxay ka dhigan tahay nin cajiibana waa tahay, laakiin waxaad sheegaysa waa been. Waa Soomaali waaweyn, waa Soomaali waaweyn.
Zero kusoo noqda.
Markaa wuxuu ku leeyahay, oo waay, maxaa dhacay walaal, baan ku cayay baad yuu ku leeyahay. Maya baad kale, walaahi aad baad ii ammaantay. Markaas waxaa ma ammaanta nacda? Maya, ammaanta ma noco, laakiin imika maadaama aad waxba iga garanaynin, dee wixii aan ahay inaad waxay ku dul akridid waa dee wax runta ka dheer. Markaa wuxuu ku odhanay, may, waan soo dadaalay, halkaa baan kasoo dhacay, waan kusoo wareystay, waan kusoo dijoor baan kuu daawaday, waan kugu qancay buu ku odhanaya. Okay, markaasaa ku idhaahdo waxaad ka leedahay, wallahi xog baa usoo dadaashay, markaa maxaa hadafkaaga muxuu ahaa? Farta waaweyn waa inuu qoray ninku moogta. Markaasuu kule, wallahi inaan daaca nolol kula samaysto caynkaa buu qoranaya dee dabcadi cadi. Waxaad waa wax fiican, maasha Allah. Waxaad nagu sheegtana Ilahay baa naga kaa yaqaana, haddaan nahayna Allaha nagu sugaa noo siyaadiyo, haddaanan nahayna waad noo ducaysay, ducada aamiin Allah naga dhigo.
Maasha Allah, I love this.
Marka maadaama arrintaa u socotay baad leedahay, waa arrin weyn oo culus, waa noloshii dhanayd, noloshana waa in la xaadho. Marka adoo haddaad igu qanacday, anu miyaana xaq u lahayn adigana iska kaa soo ogaada waxa tahay? Inaan iminka haye ku idhaahdo iyo inaan maya ku idhaahdo dee way u dhaxaysaa. Waxaa jira inaan iska kaa soo ogaado waxaa tahay. Haddaba ninka xalay oo dhan baad Ilaahayada ku haysa.
Ilaahna wuxuu ina cadaabin.
Ha, waayahay buu ku odhanaya. Wakti imisaan ku siiyaan ku odhanaya. Dee adigu isqiyaas, dee adiga kaxda ahayd toddoba ma sugi kartide, ilaa iyo maalin haddaad ka tahay xitaa ninkaasi darajad baad hadalka ficilkaaga darajad buu ku saaraya. Waana wixii dadka hore ku shaqayn jiray, wixii dadka hore waan ka qaadana waxa fiican saasa la odhan jiray. Laakiin gabdhaha maanta halkaasay joogaan, ninku hadduu la hadlo way dhacaysaa, ay qaban leedahay, waa khafiif.
Diyaariya badh haddii laydiba doonanba.
Ha, waa khafiif. Markaasi maalin markaad ka tiraadid, maalintaas ninka hadduu kula soo hadli waayo, waayo muqurka gabdhaha intuu ka hallaabay rag baa qaatay, moogtahay.
Sax.
Maalinta hadduu kula soo hadli waayo, adigu intood lahasha, walaal maalinta way dhamaatay oo dee waxan iyo waxan iyo inaad tiraa maaha. Shimtaada gal, ducadaadi wado, Ilaahay kuu keeno, ducadaadi wado. Intay doontaa qaadato, adkayso. Markuu ninkii ku yimaado oo kudha, walaalaya maalin baad iga tiri nacam, maxaa kugu dhacay? Nacam, been baad ii sheegtay ka dhigta maa. Wallaahi waa run baad leedahay, laakiinse dee waxaan ku odhan lahaaba ciddii waxay weydiisaba maan arag. Yacnihi anu dee ma imaad weydiinta waxba weli koocay iska sitaa, dee waa inaad ii timaada adu micina. Markaasi anaad baan ku sugaya, anaad baan ku sugaya, sheeka markaasaa ku dhamaato, qalbiga u qabooji. Waxaad ka horta bishaarayso, wax foolxumaa amba wax dhibaataa kaalama arag, wallahi geesi baa tahay, nacam nin wanaagsan tahay baa ikaa soo baxday, iska bishaarayso. Qalbigiis waa farxaya moogta. Intanaad kala maqantiina wuxuu isweydiinayaa, ila ada qalbigaaga ma oga soo maa, wuxuu isweydiinayaa gabadhan waa ku yeelaysaa mise way ku diidaysaa? Alxaraka laha baraka. Halkaagii baad joogsatay. Marka waxaad laakiin waxaan ka xumahay, waxaan ka baqayaa baad leedahay dhaqankayga inaad la qabsan kari weydid. Markaasoo ka dhaqankaagu muxuu yahay? Wax kastaba insha Allah waa lala qabsan doonaa ayuu kuleeyahay. Waayo ninka waad soo huftay moogta, bir iyo dhagax liqadaata uu liqaya, waad soo shaandhaysa, waad soo huftaa mudhano. Markaasuu ku dhahay, muxuu yahay dhaqankaagu? Laga yaabaa inaan la qabsadee buu odhanaya. Wallahi dhaqankayga wax kale ma aha, laakiin anuu dhaqankaan ee waxa weeyaan gabadh baan ahay cafiifada, ninkayga oo khayr badan baan sugayaa, Ilaahay baan weydiistaa, laakiin ninkayga ka hor nimaan ahayn uma diyaarsaday inaan dabeecadda caadiga ah la baxbaxo, la casho tago, taabtaabto, la sheekaysto, la qoslo, uma diyaarsan. Sababtoo laba midna qalbigaygaan dhowrtaa, midna dee naftayda waxaan u dhowraa ninka iska lahaadee.
Waa isqiimaysaba.
Markaa taasi inaad la qabsan weydi waa suurtagal, haddaad la qabsan weydina inaan waa isla jaan qaadana ma mala inaad kale. Markaasi kule halkaa yar koofarka igu xidhno, anaa ku soo dadaalaya ninkii. Waad yar wada hadli kartiin, hadal waxtar lahoo, saad u dhaqmaysiin, saad noolaanaysiin, waxaa qalad ka keenay ubadkiina, maxaygiina intay meelahaas kala dhacaysiin, mimka waxaad joojisay isla baashaarkii hodhow saad u bilaabaysiin, waxba laga sheekeynaya. Isla markaana wax kastaba laga sheekeeyna waa inaa aqalkii la diyaarsado, si isla markaaba aqalkiina u timaadaan. Aqalkiina markaad timaadaan waa inaad haddii dee imanka halkan oo kale qabo iman karaya, laakiin dhulkeeni oo kale aqalka haddaad timaada caawa dad baa kugu soo baxay moogta. Adna carusad baa tahayoo jadiid baa tahayoo dee dikadii baa la samaynayaayo, inaad isku faaruqdin baa la rabaa. Oo maad aragtahay ninku dee markuu hawl kale dee Saa kuu qabto kuu soo maari kara moogta.
Ha ha.
Laakiin halkan waa aqalka, haddaad timaado qurac baa lagaa sugaya. Haddaad samey weydo doqon baad noqonaysaa. Bini aadam kusoo dhex galay, nolosha waa la dhex galaya. Marka way yar qurux badan tahay ilaa 3 cishana ahaatee, qofbaad dee kar awoodiisa inaa meel yaro kala la tago.
Honeymoon, ha.
Ha. Kadib marka lasoo sameeyo kadib lagu soo hoydo aqalkii, wixii casmad lahaa, wixii maxay lahaa, dee dabeecadda dhulkeeda xaggan moogi la samayn karo. Markaasi halkan oo kale way ku fiican tahay. Dhulkeeni gabadh shaqaysa, dad shaqey waxba iman jirin. Halkan way ku fiican tahay. Halkan waxaad bilaabaysaa isla shaqayntii, isla shaqayntii ilaa ninka kula shaqeyn rabtaa soo ma? Isla shaqayntii baad halkan ka bilaabaysaa. Waa inaad fasaxna soo wada gashaan shaqadii.
Iminka guur kadib baa ka hadlaysaa.
Marka la guurs, carooska marka la galo.
Ha, okay.
Imika waxaan ku joojinaynaa Intii waxaan ku joojinaynaa.
Taas waa part two, ha.
Haye.
Marka taasina kalsooni waxay keenaysaa markaad garatid guurku ninkan gacantiisa inuu ku jirin ee aad garatid gacanta Ilahina ku jirto.
Intay ku jirto, ha.
Aad garatid inaad naag qariyatay, aad garatid ninkuna ka helin ba naag daba cararta. Waayo hawshiisi baad qabatay inuu isagu ninnimadiisa kugu soo dhaadhicee. U fiirsan laakiin saas ku adkaysta, raggu tartan bay ku galaan, anaa ka dhamayn, anaa ka dhamayn, waa lagu mashquulaya.
Waa run.
Dee kalese dee war halkaa waa iska fudeed ba lagu nayaa dariiqa mar.
May horta waa run, waa run waxaa sheegtay. Tu yarna waan ku yar weydiin taasna. Ha, so waxaan lahaa dhalinyarta, inamada dhalinyarta iyaga laftigoogaba kalsooni ayaa ka maqan. Badankooga dee single motherhood bay kusoo koreen, guri hooyo keligood soo korisay kusoo koreen. Markaas ma yaqaaniinba sida hablaha loola shaqaansado, sida loola sheekaystaba hablaha. Markaas haddii aad dee nin sidaa imika sheegaysid Uu cabsoon buu baxsanayaaba.
aad ka taa cabsoon. Ah, okay.
Maba leba courage intuu kula kuusoo qoraya way ku adag tahay.
Ku adag tahay.
Waa.
Waa
Taa dee taasi daaba keentaba intay imika hablaha waktigan intay ka hortagoon ragga oo iyagu sheekada u furaan, because raggii baa kalsoonidu ka maqan tahay. Markaas maxaa la talin lahayd?
Kalsooni keliya maha, cabsina way jirtaa.
Cabsidi, ha.
Ah, cabsi
Xeerasha waddanka yaala ay ka cabsoonayaan.
Ay ka cabsoonayaan.
Oo la aqsiliyo lagu yidhaahdo.
Bismillah. Haddaan u nimaado dheerarta dhulkan, waxaan u malayaa dhereerta hore iyo dharkada Afrika ka hadlaan malayaa. Tani dhulkan haddaan u imaado, labay noqonaysaa. Midi waa kalsooni, midna waa cabsi. Kalsoonidu inay ka maqnaato ragga wax fiican maa, laakiin cabsidii baa ka horeysa, way ka cabsoonayaan gabdhaha. Marka kulleyba gabdhaha amba waxay isla dhigtaan waxbarasho amba way isla shaqeeyaan. Markaasi gabadhu wax shaqa ah ayay isweydaarsan karaanba. Aqoon duleed.
Oo Marmarsiyo nacam.
Ha, aqoon duleed ayaa la isla yeelan karaa. Aqoontii duleed sheeka lagu dhex dari karaa. Gurku wax fiican baa, caynkan way fiican tahay. Iminka dhareerta iminka halkan waxaa maqlay inay leeyihiin waan guursanaynaa, laakiin se ma dhaleen.
Taana way Way bilaabantay.
Way bilaabantay. Okay, way fiican yihiin ba, qofba waxba waxbaa ka xun moogta. Rag dumar baa iska nacayna waa la sheegay, laakiin tan waa caadi. Markaasi inay guursadaan laakiin ciyaal ay dhali waayaan. Intaan u tegay kahor say isku helayaan baan ka hadlaynaa, soo maha? Wiilkan waad ka heshay, wuu kaa cabsoonayaa. Waad wada shaqaysaan amba waxbaad wada dhigataan amba se faafiyiyi waxbaad meel baad ku kulanteen. Marka waxaad sameyn marmarsee kula guud oo kulana aad wax kala ka wada shaqaysid ah baad samaynaysaa.
Waa samaynaysaa. Marka adiga waa inta kaa timaad adoo gabadha.
Dee waa adiga yidhi rag way ka cabsoonaya, cabsida waa liqay. Kalsooni iskuma haystaan, ma liqin, rag wayna kalsooni yeeshaan. Laakiin waxay joojisa way cabsoonayaan.
Cabsoonayaan.
Waayo raggii dumarkani khatar baa laga dhigay mugti, rag way cabsoonayaan.
Xeerar adag baa yaala.
Ha, xerar adag baa yaa. Cabsida anoo ka dhaqaaqaya waxaan u fasixi karaa gabadhii inay sidaa usoo tuurto oo si direct ayna u samaynin oo dhaqan yar iyo hadali iyo wuxuu ninka ku jeclaado ay wada maraan.
Oh, ha. Waan ku fahmay.
Oo xataa ay kala sheekaysan karaan, group inta yara noqdaan. War waxa saas, war wax caynkaasa maxaan u sameynaa, maxaan u sameynaa, guriga wax laga hadlo, waxay laga hadlo oo lagaa dhex. Ha. Beryihii hore maama raggu gabdhaha ma taaban jirin. Cabsidaas way jirtay.
Way jirtay.
Dhaqan ahaanta way jirtay. Markaasi dadka markay is group yihiin ay sheekaysanayaan, matalan gabadh markay guursanayso hawsheeda la isku iman jiray habeenkii, walaaltinimo isku barin jiray.
Ha ha.
Labadays cajabisa intay heshiiyaan, markii dambe ayaa saa wuxuu dhici jiray iyagoo la istaabsan. Maqsin intoo la isku gelay ismay taabsan jirin dadkii hore habay.
Ha ha.
Markaasi gabadha uu dooni jiray, markaa daba la merin jiray, waxa rabaa kalsooni baa la qabay. Marka iminka gabadhu saaba usoo wareegi kartaa direct inay sameyn. Saa ha usoo wareegto. Damac isaga intuu bislaanayo.
Waa intay fahamsiisaa de, at least intay open u tahay.
Okay, dareen saas waa.
Marxaba.
Wixii khalada naga raali noqda, wixii saxna Allah nagu anfaco.
Noo buuxiya. Kii walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabaynaa muuqaalka. Jazaaka Allahu khayran, mama, intaa waqtigaana siisay muuqaalkan maanta ila duubtay. Kolleyba hablo badan ayaa ka faa'iidaysan doonaa. Xaggan ayaan kusoo gabaynaa. Fadlan like, subscribe ka naga iloobina. Hoostana de comment sectionkana de kusoo qora waxaad ka barateen, aqoontiina in yar ku biiriya, insha Allah. Xaggana naga salaama. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo mar dhow. Maca salaama.
Bye.